Halkan oo ah madaarka diyaaradaha Burco, oo ah madaar ay si maalinlaha u isticmaalaan shirkadaha diyaaradaha, kuwaas oo kasoo dejiya diyaarado kala duwan oo ka kala yimid dalal kala gedisan, isla markaasna madaarka diyaaradaha ee Burco uu yahay mid muddooyinka u dambeeyeyba laga hirgeliya dhismayaal kala duwani. Waxaa maanta madaarkaasi booqday gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanay mas-uuliyiintaasi u kuurgaleen shaqada baaxadda leh ka socota madaarka diyaaradaha ee Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka diyaaradaha ee Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale, wuxuuna maamuluhu sheegay inuu madaarkani uu yahay mid furan oo ay si toosa u isticmaali karaan guud ahaanba diyaaradaha noocyadooda kala duwani.
Halkan aynu joognaa waxa weeye airportkii Burco. Anu waxaan ahay maamulihii madaarka Burco. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Madaarkii Burco wuu shaqaynayaa. Annagoo howlahaygii shaqo ku jira ayay maanta saxaafaddiina soo booqatay. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan waxaa la sheegayo. Airportku sidiisii buu shaqaynayaa, 24 saacna waa lagu soo talagelayaa diyaarad kasta nooc kasta ay tahay. Airportku wuu furan yahay, wuu shaqaynayaa, waana iman kartaa iminka iyo beriba way iman kartaa. Marka airport xidhan iyo airport ciidi rabashtay toona ma jiraan. Waxaas ay wax la isku geegeeyey bay ahayd. Waxaanu halkan u sheegaynaa diyaaradaha, weliba sida diyaaradaha Kenya ka yimaada, inay sidoodii tahay airportku, siday u isticmaali jiraan oo isticmaalayaan. Cidna halkan xukuumadda ayaa ku haysa gacanta amnigeeda, cid kale oo looga baqaya Ilaahay mooye cid kale ma jirto. Sidaana waanu la socodsiinayna si ay ogaadaan.
Haddeer waxaanu taagannahay waxaa weeyaan airportkii Burco ayaanu taagannahay. Shalay khalad baa halkan ka dhacay. Khaladkaa halkaa ka dhacay waa wax laysu geegeeyey, wax airportka ka dhacay maaha. Nimankaa sheeganaya khaladkaa shalay sameeyey ma aha niman mas-uulka ah airportka shaqana ku leh, waa dembiilayaal. Dembiilayaashana qaranka ayaa tallaabo ka qaadi doona, insha Allah bilbilaahi kariim. Waxaanu u bushaareynaa ganacsatada, shirkadaha diyaaradaha ee ku lug leh ee danaynaya airport Burco, 24 saacadood airportku inuu furan yahay, xor yahay, mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisana qaranku uu ka mas-uul yahay. Khaladkaa dhacaa daawateen waa khalad tuugaa, ka raallihaada, waa ka xunnahay ishiinnu inay aragto.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, ayaa dhankiisa tilmaamay inaanay jirin cid looga baqayo amniga madaarka diyaaradaha ee Burco. Waxaanu taliyuhu tilmaamay in sharciga la horgeyn doono cid kastoo isku dayda inay khalkhaliso amniga madaarka diyaaradaha ee Burco.
Dee waxaanu joognaa iminka waa airportkii Burco. Waxaad aragteenna waa Photoshop iyo wax lasu geegeeyey. Arrinkaa markaanu maqlana, ciidanka booliisku xalayta magaalada Burco wuxuu u hoyday airportka, waanu ku sugayay afartiisa jihaba, ciidan baa taagan haddeer. Wax laga boqo amniga looga baqaana ma jirto oo laga cabsi qabaana ma jirto. Cidda Photoshopka iyo Facebooka waxgelisana tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa, waanu raadkiisna waanu ku taagannahay. Maxkamad baanu soo yaanu taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Cid kastoo isku dayda ammaankana, darajo kastuu leeyahay, ciidanka booliisku tallaabay ka qaadi doonaan. Waxaanan ugu baaqayaa inuu airportku ammaan yahay, goor iyo ayaan inuu ammaan yahay. 24-ka saac waa la soo degi karaa. Ka aaminsan inuu intuu hadlay dabadna booliisku ay uga iyo sharciga muxuu ahaa ay gacanta ku qaateen, suurto geli mayse. Tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka qaadaynaa oo booliisku ka qaadi doonaa, maxkamad baa la saari doonaa. Marka ammaanka annagaa gacanta ku hayna, mana jirto cid khalkhalgelin doonta haddii Alla yidhaahdo. Cid kasta way iman kartaa, habeen iyo maalin waa laga duuli karaa. Ilaahay idamkiina waxa weeye kuwaana waxa weeye tallaabo raadkoodii baanu ku taaganna. Haddeer gacantaanu ku soo dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Marnabana ka daali mayno ammaanka iyo nabadgelyada sidaanu awalba aanu ugu xil saarnayn. Ciidanka booliiskuna waxa wuxuu diyaar u yahay cid kastoo khalkhal gelinaysa ammaanka iyo deganaanshaha, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadi doonaan.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inaanay jirin cid is hortaagi karta ama joojin karta diyaarad kastoo isku dayda inay timaado madaarka diyaaradaha ee Burco.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer ee taliya Cali uu hogaaminayo, maamulaha madaarka, isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo cid kastoo reer Somaliland ah oo ka dhidhiday arrinkii Photoshopka ahaa ee la isu geegeeyey ee runtii sumcadda Somaliland iyo sumcadda Burco iyo sumcadda gobolka Togdheer iyo sumcadda airportka intaba wax u dhimayay. Waxaan u sheegaynaa dadka samaha jecel Iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkii shalay dhacay inuuna ahayn arrin xaqiiqo ah oo runtii maxay ahayd inay dadku ay rumaystaan. Airportku waa ammaan, diyaaraddu waana imanaysaa, waana iman doontaa, horeyna way iman jirtay, iminkana way imanaysaa. Cid is hortaagi kartaa iyo cid u hanjabi kartaana ma jirto. Nidaam baynu leenahay, dowlad baynu nahay. Haddii dowladda la isku ixtiraami waayo, nidaamka la isku ixtiraami waayo, waxyaalo badan baanu maxay ahayd runtii aanu u dulqaadanay, waxyaalo badan baanu ixtiraamnay. Laakiin waxaan u sheegaynaa, haddii la isku ixtiraami waayo dowladnimada, haddii la isku ixtiraami waayo nidaamka, ciidanka bilayskuna waxay amar ku qabaan, ilaa xalayna ay ku jireen oo habeen walba iyo maalin walba ay u soo jeedaan inay amniga gobolka sugaan, in kuwa cid kasta oo fal dembiyeed ka samaysa gobolkan ama kuwa Photoshopka samaystay hadlay ha noqdaan, inay tallaabo ka qaadaan. Cid kastana way u furan tahay garoonka airportka Burco wuu u furan yahay, diyaaradduna way imanaysaa, berri bay imanaysaa, maanta imanaysaa, insha Allahu tacaala. Saasaynu isku ognay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, ciidanka booliska gobolka Togdheer oo horkacayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, ayaa ku soo wareegay dhammaanba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.